Soo weeraray Dhulbahanta, yaana laayay Dhulbahanta.
Marka nabad lala galo berito markay Yimaadaan.
Magaaladan waxaana soo weeraray, malaa idinku dee garan maysaan, anaa caaqilkii Muse Ismaaciil iyo Garxajiis baa ahe. Qolooyin Naaleeye Axmeda, odayaal Maxamuud Xaamud ay toogteen, ka dhex toos bay yidhaheen magaalada, hubbay ku dhex uruursadeen, ay raashiniyo alaab kusoo dhex qariyeen, way ka dhex tooseen. Warsangelinama gubin. Aniga gurigaygii taceeri gaabo qoladana gubtay waa Naaleeye Axmed, iyagoo markaa leh Gaalkacayaa laga dhigayaa laba qaybooda. Nabadii na ereyga nabad, haddii nabad la dhigayana ha loo yeedha Naaleeye Axmed iyo 33-ka garaadka. Warsangeli baa Dhulbahanta noqday mise waydaan kala garanaynin? Eeg, majeerteennaha dhex horda, Warsangelinaha dhex horda yaa bilaabay? Waa Dhulbahante. Miyaa isagii la hayaa? Maya, dadkii dhex yaacay hiil walaal baa hayde. Nabad lagu tilmaamaa waa qalad. Nabadda isagu ma garaadkii Naaleeye Axmed baa mise reerka Warsangeli la yidhahdaa Maakhir bay siteen? Maakhirna Somalilandba kumay oolin. Haddii nabad laga dhigayo, nabadda Ceerigaabo waxay taallaa Naaleeye Axmed inay nabad qaadanayaan iyo inay sidii noo soo weerarayaan. Hadday nabad qaadanayaan, ahlan wasahlan. Haddayna soo weerarayaanna Joog.
Salaamu calaykum.
Haddayna soo weerarayaanna, dee aniguba Isxaaq iyo Ciidagalaan Hargeysa ka raraya, Macawisley baan geynaya. Markaa nabad uu Cira dhigay maba taallo, yaan carruurtaydana la hoosaasinin. Intay Naaleeye Axmed aaminsayn magaaladu waa Gaalkacyo labaa loo qaybinaya, dee Liibaan yeeli maayo. Nabadna maaha soo dhaweynta odayga Warsangeliyan dhibaataba noo geysan isagiyo beeshiisu in la soo dhawaynayo. Ninka nabad ku tilmaamaya noo hoosaasinaya isagay u taallaa. Shacbigan caaqilka wahayna loo hoosaasin maayo. Intuu Dhulbahanta halkaa tigniko Xasan Sheekhna lacag ku siinayo, hubna loogu keenayo, iyaguna ay aaminsan yihiin magaalada waanu soo gelaynaa. Nabadima taallo. Carruurta Muse Ismaaciil nabadgelyo say ugu seexdaan waxa weeye waa inay runta ogaadaan oo layska eega Dhulbahanta wuxuu wado. Waana intaan ka hadlaya, mas-uuliyad baana iga saaran. Cirana inuu sawir soo dhaweynta suldaanka la galo uu deetana hoosaasiye Muse Ismaaciil waa qalad. Nabadi may dhicin ee gogol nabadeed ha loo fidiyo ama xal kale ha ku keeno.
Su-aal baad weydiisay, ha kuu jawaabo.
Qodobka yaalla waxa weeye, odayaa beesha Warsangeli iyadu Puntland dagaal kumay soo gelinoo may dee danay maaha, danay waa Majeerteen. Gala dagaalkana maaha oo Dhulbahantaa, Laascaanoodna maaha, Maxamuud Xamuud ku ilaayeyna maaha, duleedka magaalada kuwii technical la soo fadhiistayna maaha. Uu aad iyo hartiyeedee saakaba Majeerteen la dhundhunkanayo ayay dee qayb ka noqdeen. Meesha Dhulbahanta iyo israaceen Majeerteenna, Warsangelina uu dhex orday. Dhex orod baa laydhaa waxaa. Haddii markaa tii Majeerteen la dhaafay, dhex orodkii Warsangeli ee magaalada lagu kala cararayay, dee wax weyn in iyadana laga soo qaado maba aha. Laakiin yaa bilaabay? Hiil walaal baa haydeen. Majeerteenna hiil walaal baa, Warsangelina hiil walaal buu ahaa. Iyo Puntland, Somaliland iyo Laascaanood baa islaayey. Markaa tan nabad maaha, Puntland bay isku haysteen. Maakhirna filinkeedu wuu soo dhammaaday. Filinkan Khaatumo iyo SSC na waa filin Dhulbahante. Saakana madaxweynuhu waa Dhulbahante, golayaashu waa Dhulbahante, wasiiradu waa Dhulbahante, 33-ka guddida ay aragtida soo jeediya waa Dhulbahante.
Wadankii haddaad joogtay weligaa adoo maqaaxishaa ka cabaya dameeraas caadsanaya mase soo kaa jidheen. Annaga inaadar Warsangeli haddaanu nahay, dameeraas caadsanaya, dad caadsanaya isla soo kaaya jiray. Wax dhibaato aanu geysanay ma jirto. Dhulbahante iyo Abar Muse Ismaaciil oo caadsanaya isla soo kaaya jiray. Marka annagu dhib baanu geysanaa, dhib baanu geysanaa dadkaas caadsanaya isla soo kaaya jiray. Marka dambena waanu ma maqashi farduuga waan raaca, dee ma joogi kartid balaa. Marka anagu waxa maanu geysan, waxa maanu geysan, waxa maanu geysan.
Dambana dagaalku Hartiya Somaliland waa lagu ugaarsan karayayba inanka yare qof laga dilaa inaad magaalada ka baxdaa sax bay ahayd. Maalintii Dhulbahanta magaaladii ka tegay.
Wade inaad nafta aamini mayso marka walaalkaa wax dilo aamini mayso, ma joogi kartid.
Waka saba markaa gogol lagugu dhigaa miyay tahay? Ma Khaatumaa tahay adigu? Ma Ma Garaad Jaamac baa tahay?
Maya, anu Khaatuna ma
Ma maamulka Puntland baa tahay? Ee gogosha markaa adiga kumaba khusayso. Dad nabadeedna Warsangeligu weeyaan, hadday suldaankooda tii, hadday shacbigooda tahay, ciddii doonatana iyagaa ka gardaran.
Waaye Liibaan, haddii inta tan waaye Liibaan, haddii inta tana la dhameeyo, ta kalena hadhow la bilaabo.
Anaa su'aal qaba.
Muudka taabta, walaalayaal.
Beenaale markhaati.
Su'aal hore weydiisay adiga, muudka taabo. Liibaan, haddii la dhameeyo tan imika Sanaag oo ta kale lagu xigsiiye, maxaad ku diidantahay adigu?
Ila Dhulbahanta waa kala deegaan oo nin garanaya baanay jafo waliba halkay degtay. Naaleeye Axmed qudhataha loo yeeray isagoo shacbigiisa hogaaminaya. Cirra markaa nabadii Ceergaabo uu xidhan, laakiin soo dhaweyn suldaan iyo Boqorina Nuux soo dhaweyntiisa iyo Maayar Xaaji Nuur soo dhaweyntiisa, dee nabad lagama dhigi karo. Waa kana Warsangelin hortaada adiga kale. Eeg, dadku waa inay faktiga ogaadaan. Magaaladana anaa ka caaqila, aniga iga waray.
Liibaanow, Liibaanow, adaa.
Ayuun baan ugu tegay madheer dhereerinaysa, deetna aakhirkii madheertaan aygu dilaacda. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga anaa su-aal qaba.
Ayay ku socdaa.
Su-aasha anigu aan qaba waxa weeye, Liibaan weydiinaya. Liibaanow, dhowr jeer madaxweynaha de haddana waxaad ku tiri waa doqon, maalin horena waxaad tiri waa handicap. Maxaad ku cadaynaysaa madaxweyne inuu doqon yahay ama handicap yahay? Ila qof madaxa laskama caaye. Su-aasha ayaan horta ku weydiinaya, su-aalaha kale way harsan yihiin.
Aan kaaga baxo. Madaxweynaha markii asawir laga qaadaba uu hurdaa, ciyaalkuu la qoslaa, isagoo ciyaal la qoslay maad arag. Soomaaliya soo weerartay, wuxuu walaalahay Soomaaliya isma haysano. Eeg, yaa saw hadlan doqon ahayn. Madaxweynuhu markuu lugaynayo sidii Muuse qaab iyo haykal ma kala toos tooso, socodkiisu waa sida doqonka oo qurbusha qarbashu qurbush qurbush, go'yara cad iyo islaan go hagoogan baad moodaa. Madaxweynuhu markuu sheekaynayo, madaxweynaha Jabuuti ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Taana ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Wariyaashu xaraab u ahaa, inagu maan u fiirsanay. Iminku malxanjiradii dib u daawada. Gabadhaadi ma is aragteen? Jaar baanu ahay. Inanta yar ka xaraabaysanayso maadaas caashaqdeen Farduus. Eeg, gabadhiisa inay yari ku leeyihin calamaan ha siinin, xafiiska ka eriya oo Farduusa godkeeda nagaga jirta, xafiis yaan loo dhisin, oo ka xanaaqsan oo in yara wasiir ka xanaaqsanaya. Waa kee ninka ragga?
Waar intaasay odhanaya Liibaano wuu caayaya inaad arrintaa intaa kor uga baxa. Wallahi waxay odhanayaan madaxweyne intaasi caay ka dhigayaan moogta inaad
Deme cay maaha, xafiiska uu diiday Khadar, waana ka difaacaya, xaq baanay u leedahay.
Iyagu arki maayo, laakiin si kale u bedelayaan, waa inkaar ku dhacdayo.
Marmay waxay doonaan ha duwaan. Eg, war gudoomiyuhu waxaa ma odhan unbaa taallaa. Gudoomiyuhu waa maanta iyo dhaliishu waa isugu mid iyo waxa la duwayaa. 7 sanaana laga duwaya, toddoba reer Sheekh Isxaaq oo ka badan ba hadalladeeda duwayey. Anna afar Cali Abakaraad nooga sheekaynaysa aniga caaqilo waa ku sidee. Amaanta dhaliishu waa isukaaya mid annaga, laakiin waxaa la diiday marwada inay shaqadeeda qabsato. Kaa yaradhi kulan baana diiday, una ka qaban waay. Waa kay ninka ragga gabadhiisa inan yaroo shaqaalo u ahay uu diidaya xafiisyo pointi. Cabdiraxmaan markaa dhankaad eegtaba waa doqon. Maxaa Muuse daba dhigay? Muuse kursiguu ka tegey, isagaa Muuse u madaxweynahay. Maxaa Habarawal daba dhigay kursiga? Kursigu mar walba xanaf buu iska leeyahay. Habarawal shirkooda beel hablaayo eeg, doqoni mubla tala dhacaya una cabsi iyo lugulaansho. Marka adna waad ogtay, adna waan ogay, Ilaahay abuurtayna waa ogi, isaga uu ka warayso, isagaaba abuurtay. Doqon baa dhimise waa fariid muraayadda ka daawan buu ku odhan.
Hal su-aal baa ii harsan, tii ugu dambeysay ii kaadina, hal su-aasha ugu dambeysay.
Madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Ethiopia ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Madaxweynaha Eritrea ma taqaan? Dilayta Maxamed Dilayta ma taqaanaa? Jabuuti? Wallaahi ma xasuusto. Eeg, nin madaxweyne soo doontay oo siyaasi oo geeska Afrika, bal annaga naga warayso inaanu kuna ma xasuusta iyo saacad walba annaga huridna lala sawiraa naga daa waxa.
Ama ninkaa de su-aal baa ii hadhay, muxuu ninkan la qaylinaya? Su-aal baa noo hadhay, u kaadina adeer.
Samataruda, samataruda inaad
Su-aasha haddaan dhamaystay, su-aasha kale aan dhamaystay.
Sidaa soo taro.
Su-aasha kale waxa weeye, ninka la yidhaahdo Liibaanow, Cali Abakor inta badan kusoo celcelisaa. Cali Abakor iyo adiga maxaa idin dhex maray? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaad isku qabsateen? Xaggaad Cali Abakor iskaga dhigteen?
Cali Abakar aan kuu sheego, caaqilkiisaa guriga igu yimi, wuxuu dheergaan idiin gelayaa. Hadda eeg, adiga ninkan is haysta ayaan gelayaa. Wuxuu yidhi Liibaanow ha soo kaxaysan cid kale. Oo maxaan ka soo kaxaysan baa nin Garxad saane, adigo maad caaqil ahayn. Suu yidhi caaqilka reer Gabdoon ha u yeedhin. Markii dambe reer Gabdoon baa xanaaqaya, odhanay maxaad guriga ula tagtay? Kaah baa layla tegey, maalin kaah layla tegey. Hadda u fiirso, caaqilkii waxaa ka daba yimi Cabdi Gaabuush. Ma maqasheen Cabdi Gaabuush iyo Liibaan baa kaah isku laayay?
Masaajid baa isku qabsateen, masaajidka dhexdiisa?
Haye de haye, waa isla masaajidka kaah ku dhex yaalla hudheelka.
Haye.
Odaygii baa yidhi aan soo tukanno. Aniga odaygii masaajidka gelayna waanagaan isqabsanay. Haddaba u fiirso, haddana gurigaygii masallaha ayaa waxaa yimi Xariidha Kabuur iyo ka kale. Iyagina markay halkii yimaadeen ayaan ku uhi ilma adeerayaalow, ninkan akhriya adduunkaba maxaan ka haystaa? 13 sanaaban isagii adeerkii magac ka dhigayay, dee haddaan gardarana naga qabta. Waxay dhahdeen Liibaano reer Gabdoon ha u yeedhin. Waaba igu ceeb baan idhi anuu caaqilkii Garxatisa inaan cid u yeedho ee waa inankii inanka maadaama caaqilaadu tii dee iga qabta, cidba u yeedhan maaye. Hadda taana soo qodob labaad maaha. Caaqilkii Xariidha Kabuur, Cabdi Gaabishina wuxuu igu hudheelka Shiraaqle kaala. Anigu waxaan wataa Muuse Cabdalle, ciidankan wata ee aan idhi kaala Shiraaqle ii raaca.
Halkaa yarkaadii kuwa guriga kugu yimi waayo?
Waa Xariidha Kabuur iyo caaqilka.
Ka yar aabihii uga dhintay Cali Abakor.
Haye.
Waa labadii caaqile Abakor loogay oon cid kaleba ku jirin oo wallaahi gurigay fadhiisteen, inantaa shaax u karisay, way fadhiisteen. Cabashadaada noo sheeg bay yidhaahdeen. Waanu sheegay. Xataa u fiirso, Xariiri Kabuur baa kelmadii weydiiyey. Wuxuu yidhi, goorma waxaan dhib ka badanay idina haddaa qaban weydaan, Londontaydii baan iskaga noqonaya, waan dhoofaya. Goormaad doofaysaa buu yidhi. Saan iminkaan dhoofayaa. Gelinkii dambuunbaa ciidan iga soo duldaatay. Eeg, markaa labada i xidhay waa labadooda caaqil.
Halkeebaad ka leedahay markaa? Ma gurigaagaad joogta markaa mise kaa?
Maye, markan labaad.
Shiraaqlaad joogtaa waan lahay shiraaq lahayd.
Maya, waxay yidhahdeen noo kaale, waxaan maamaraad bay dhisaysaana idin iman maayo. Nio gaadhigiina waa shalada ay furteen, macradkiinii baa ii furay. Ee maalintii dhawey toolana intaad igu tiri anaa kula hadlaya ayuu Cabdikaadaba yimi, isna muran buu meeshii ka bilaabay, adoo caaqil sheeganaya, aniguna cid ma wato. Marka caayilad khariban oo wada socotaa tiine, ilaa xumaantan aad xaggee igala qaadeen? Eeg, waa reer dee, marka reerku god yaroo gooniya ila galeen. Deetana markuu intii ka tegey buu yidhi Cabdi Inaadeer, maalintii loo tale kaana waan kaa xaal siinayaa, xariir iyo meeshanay ku yimaadeen guriga ila joogay si shiraaqle igu kaala waaba
Marka odayaashaas maxay ku kala tagtay markaa guriga kugu yimaadeen inay dhagbuur yaha? Odayaashaas maxay ku yidhaahdeen?
Naga warsug.
Ah, ballan bay kuu qaaday marka wixii labada caaqile labada caaqile kala yad ba kugu yimid.
Wuxuu yidhi annagay wax naga khaldayni, naga warsug. Shantii galabnimo waxay ii soo direen isla Cabdigii.
Cabdi baa kula soo hadlay. Cabdi waa markaa waa taliyahan kan ilaalinaya, waxa weeyaan Ciro la socda.
waa Waa ka Ciro ilaaliya eryalka sitee. Waqtigii aan waxay igu dhahan beri shantii galabnimo aan kula soo hadlayna, waxbaa naga khaldanay. Shantii galabnimo waxay la soo hadlay Cabdi. Saani ma odayaasha baad ka socotaa? Suu yidhi maya, in adeere odayaashaba innagaa ka soo horeynayna, waynu dhammaynaynaa, iigu kaalay hodheel Shiraaqle. Qori dabadii baaba laygu bilaabay. Labada caaqile mu'aamaraadka dhigay, Cirihii gartayada qaaday, Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush, isku tag caadiya oo qaawan. Allahaygaan ku dhaartee yiburaha la sheegay.
Kadib marka wixii dhacay, Liibaan, marka wixii dhaceen adiga Cabdi Gaabi, odayaashii ma kula salaadiintii oo labadii caaqil ma kula soo hadleen oo ma kula soo xidhiidheen?
Oo damay horta jeelka igu soo booqdaan oo yidhahdaan maxaa dhacay, ila ergay igu maqnaayeen.
Oo Cabdi maalintaasu ku xidhay baa halkaa kugu yeedhay.
Dee sonan kule odayaasha ma iga baxeen, shantii galabnimo ii yeedheen baan ku yidhi. Waa waqtigaan odayaasha sugayay gurihan jawaab baan kugu soo celinaynaa. Shantii galabnimo qori dabadii baa layla dhacay. Ilaahow haddaan been ka samaynaya qabriga igu cadaab, iyagana janne. Hadda waa qabriga caadiga ah, Ilaahay igu naaray, aamiin wada dhaha. Yacni mu'aamaraad waxay ahayd laba caaqil, Cabdi Gaabuush ka kale iyo Ciroo ku daawanaya. Caalamka wax la nooca caa'iladaa, Ilaahaygaan ku dhaartay, wax la nooca Isaaq inaanay ku jirin. Garxad sadarkeeda daayay, wallaahi inaanay Isaaq ku jirin, oo bilaahi inaanay Isaaq ku jirin, oo tallaahi inaanay Isaaq ku jirin. Wax la dhaqana.
Odayaal aad diiday ma odayaal reerkaaga ku yimi aad diiday ma jiraan oo ay yidhaahdeen arrinka lagu wareejiyey?
Maya, maba gelin. Reer Gabdon waba xanaaqeen, waxay maxaad nooga qaraysa, waxaan ergaayod keligaa u tegaysaa. Marka xanaaq markii laysoo daynayay, xadhigu dhacay ee lay xidhay bay reer Gabdoon arrinta ogaadeenba. Eeg, waa maalintan haddeen reerkayga diido mise ay soo dayn lahayd, dee warqadda u saxiixi lahayd. 50 oday oo reer Gabdoona dhiiggu ku karay oo yidhi nimanka huluusha kula galay ee ilaa madaxweynahooda isuu kaa tegey, iminkana dhoof. Wax go'aan caaqilka reer Gabdoon iyo odayaashoodaan kusoo anbabaxay oo yidhahan dalka ka baxa, mar dambe aadna aamusi maysid, iyaguna waa cayladaa khariban bo dhoof baa layidhi. Go'aan reer Gabdoonaan kusoo baxay markay jeelka ka soo daayeen, yidhahan waanu saxiixaynaa, bax. Markaa dadku ma Ilaahaygaan ku dhaartee baan ku hudi, Soomaali reer la dhaqana weligay ma arag, cimrigay ma arag. Haddana dee Garxajis bay ka mid yihiin, waxba odhan maayo, waa intaa, laakiin
Markii intaan raacsaday Liibaana, markii ololahan ku jirtay aad iyaga la socotay, miyaad dareemin inay dadkan sana xun yihiin mise waxay soo baxeen dambe?
qof Cali qof Cali Abba, qof yacni hal qof oo odhan kara Liibaan baan la ololeeyey ama aan ag istaagay waa Bakar loogaa iskaba dacalaya. Haddii aad soo garato tidhaahdo waa hebel, xaal baan ku siinaya.
Sodiga ina Gaabush dhowr jeer sodiga lahaa ina Gaabush xaggaa isku barateen xaggaa
Qoysku haya waa Nairobi baan ku uri, miyaa la
Nairobi miyadaan ku wada shaqeynayna?
Waa Nairobi baan ku uri, kaasi waa caayiladii. Hal qof baan ku uri reerka qabiilka Ciray waan wada shaqaynayna, taas ma qarsoonaa, waa qoyskiisii tan, caruurta, islaanta, Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush. Waxaan de waa waxaan dhisay oon telefoonada ugu jiray, laakiin hal qof oo Cali Abakora Ama Cigaala Bokoran wada shaqaynay maba jiro, waayo mabay shaqayn jirin, lacagna may bixin jirin. Reerka Faarax Maxmed la yidhaha, Muuse Cabdalle xoolaha diiday, Mustafa Xayaad, Kabtan Faarax Nairobi jooga, reerka dhaqaalaha haya ee gobta ah ee xariirta ah ee nadiifta waa Faarax Maxamed. Muuse Cabdalle wuxuu leeyahay reer goba. Markii aan baadhayna kuwaas waa geeldhaqato oo Garxajiskay hawdka la degaano, waa dad
Aro kuwaas dee waqooyiga sukama degaan kuwaas.
Maambuurahan ma saarna iyo lo'dan iyo
Dee kuwa Cabdi Faarax yay degaan, Cabdi Faarax ku degeen.
Cabdi Faarax iyo Reedab Khaatumo iyo meelo ka shishaysa muxuu ahaa?
Haa, nimankaas xagga war raawid, nimankaas ma joogaan xaggana.
Waa reer hawd, waa dhaqanka reer hawdkay leeyihin. Dadkuna haddii dhaqanka reer hawd leeyihin way isqabtaan oo wax qaladka way iska qabtaan. Bal hal qof oo Cale Abakora ama Abakor loogaa oo odhanaya war maxaa Liibaan lagu sameeyey ma lama helayo, qof soo raaca mooyaane. Markaa reerku lama dhaqan ha Garxajis maaha ceeb odhan maayo, laakiin dhaqankaa aan arkay baan ku
Laakiin haddana caaqil bawta inaad kor uga baxdo kooxda aynu haysano ma kula tahay ood kooxda kor uga baxday reerkaad
Waar haddaynu caawa islayno horta miyaad aragtay? Haddaynu caawa islayno miyaad aragtay cid sariirihii soo doonatay kabadhadii? Anaa idin baraya dhaqanka reerka. Ma maqasheen Liibaan baa Sacdadiin ka iibisay sariir iyo hurdo? Haa dhaha de horta, haa dhaha, annagaa dhaqanka idin barayna.
Halkaa ku celi bas, Liibaan way adkaatay iminka baa.
Horta ma
Ku celiye.
Meel xun baa ka xidhay.
War Liibaan inaad halkaa kor uga baxaa.
Liibaan bay sariir u iibisay. Liibaan wuu cadhooda, waan islayna, sariiraha nooga soo guraa layidhi. Ilaahu aydhis iyo kansari ku rid guri calaa bakore caawa yaalla hurdada.
War odayga daaye, afka gacanta ka wada gelinay inaan ka daaye.
Marka caaqil maxay ku faliyeen wax oo adigu aad
Kadaa kaysow inaan
Wallahi waan la dheeraya ilaahay maxaa lagu
Horta eeg, markaan idin leeyahay Soomaali wax la dhaqana maan arag. Hadda waxay iyaga weydii Liibaan kabarkii weelkii.
Liibaan mid Cali Albakora maalin libaax ii diray
Ma jecli inaan sii wadwado.
Libaax ii soo celi libaax.
Ii kaadi kaysow inaad ii kaadi.
Ilaahow kansar.
Wallaahi mid Cali Albakor libaax ii diray beri kulaha ii soo celi libaax.
Hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii iyo alaabtii meesha taallay anay calaa bakor oolay. Reerku waayo.
Ilaahay yaa qaad.
Iyagaana weydiiyo waxaa sakh iyagaana farfaraya naga daaya.
Haa, war ka daay niyo ninka afka gacanta caaqliga kaa wada gelin.
Halkaa iga sii.
Halkaasaa kaas in yar ii kaadi kaysa walaal. Caaqil gacanta afkayga kaa wada gelin. Reerku waxa weye 36-ka jilib bay ka mid yihiin kooxda imka meesha haysata. Kooxdaasina eryanaynaa reerkaana waxaan ku odhan lahaa iska daa kor uga bax.
Goor dhaweytole mee caaqilo intaan yar intaa ku daro.
Haye.
Goor dhaweytole waxaan idin nidhi Soomaali ma arag reer la dhaqana. Anoo tegay 67 tuulo ayadaan 13 sanana madaxweyne ka dhigayay. Liibaano waxaad bixisaa 120 laan, 12 doolar laxooxa. Taa horta way iga yaabisa haddaana idinka yaabinaynin. Waxaa kaloo iga yaabiyey iyo Cabdillahi Culijoog baa imiyo way duubantay Langruusanka, wuxuu yidhi qorigii guriga yaalay nasii haddaad Jaamac islayseen. Haddaba waa ninkii buurta isaguna waa mujaahidkan u aqaanay. Taasna way iga sii yaabisay taa.
Marka qoriga xaguu kaa soo galay marka?
Maalintiibu waa ii keenay, saaxiib baan ahayna, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi war qoryaha damadii sii, waa tan lagu leeyahay, waa lagu deydayaya idi guriga ha ii yaallay, inamada igu dhiib. Kiina keen nasiib baa la yidhi qorigii. Inamadii baa ka xanaaqo dibadda u dhigeen, way duubeen. Taasina soo laba maaha. Waxaa kaloo iga yaabisay yani dee yani warin adeer de wallahi.
Inaad ka daa kor uga bax, su-aalahan baad ka jawaabaysa.
Rabo inay maqlaan naga daayo waxaa
Aa, ka daa, wallaahi caaqil iska daa. Weyn sii daa su-aalaha kaysow. War kaysaale bal kaysow daa inaad
Horta Liibaan waa wallahi waa qosla. Markaas waxbaa laga ceshaday. Howdheer. Waxaad ka soo tagtay laga ceshaday. Waa qosla wallahi. 5 sano ka hor.
Reerkaan carabaha u rartaan ku yidhi.
Haa, dee waad dhooftay, waad dhooftay, haa. Haa, waa dhooftay. Marka niyow 4 sano ka hor mid baa libaax ugu dhuftay TikToka. Alumay qaadan ma garat. 4 sano ka bacdi buu libaaxa ii soo celi ma garat. Marka niyow horta taasi taa wey.
Libaax waa wax weyne. Anigu xafash garan maayo, dee qoys ladanna waan kasoo jeedaa. Anigu xafash waan waxba ka garan waayo, laakiin libaax dee libaax layga ceshan lahaa laandheer ay noqon lahaayeen be.
Libaax TikToka wallahi marka ya marka Liibaanow
Libaax kaa ma aqaano, kii caadiga ahaa baan moodayay.
Kii caadiga marka TikTok ee lasku dhufto maaragta ka dhaha.
Walla iga ma aqaana, iska war.
Aduma weli kuguma dhicine. Kaas marka kugu dhaca bahalka balaayo moogta oo qaylo badan yahay. Kaas 5 sano, 4 sano ka hor marka maalin dhowto Gaboose la xiray.
Mal talo qof ku dhufan kara imika caaqilka libaax ma jiraa?
War ka daadhow iyo qabsane. Marka
Caqilka waxay waa yeelan karaa madare ka daay.
Ma aqaana dee, ma garanayo.
Aan doodeena ku soo noqon. Aan doodeena ku soo noqon.
Kuma jiro. Somaliland noo wada.
Marka Liibana, su'aal baan ku weydiinayaa muhiima.
Doodeena ku soo noqon. Waayo, bal ku soo.
Su'aal muhiim baan ku weydiinayaa. Wixii ka dhacay Gooja Cadde waa la isku tuurtuuray. Ciro Garxaajis Muusa jebiyey ciidanka xagga Garxaajis baa basaasay xaggan ba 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 ba. Haddii Muuse maxkamadda soo saari, haddii Muuse saxsanaayo Garxaajis ama Ciro ay khaldanaayeen wax basaaseen cir oo dee markaa Muuse qaladka lahaa oo dee Muuse ka dhaco ka aamusay, dembigana ciid isaga iyo dowladdiisa ay leedahay iyo korree Kulmay leeyihiin iyo janankiisii. Ciraa yimi. Marka Cira hadduu yimi, muxuu publicu keeni waayey dadka? Maxaa loogu sheegi waayey wixii dhacay? Inaa ciidan intaa leeg baa inaga xiran, qarankii baa jabay, jareertii baana bursanaysa, reerka dhexdiisana waxaa leeyahay waxbaa basaasteen, kuwii kale waxaa leeyahay habara wale fitawale baa tahay, idinkaa jabiyey ciidankii, fulayaad tihiin. Waxaan maxaa meel kale u saari waayey? Haddii Muuse meel saari waayey, haddaa inagu nadiif nahay ama Cira nadiif yahay, maxaa Muuse Cira u saari waayey dowladdii hore iyo Muuse iyo janankii ciidanka? Inkastoo janankii ciidanka maqlay 5,000 buu qaataayo hadda waaba la taliyaba. Maxaa wixii public loo keeni waayey? Ina qaran dhanbaa jabay, ummadii baa nagu wiirsatay, balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday. Dee ceebta meesha ka dhacda waad ogtay. Liibaanow, Muuse Biixi hadduu fiican yahay, muxuu arrinkan raggu maxkamadeyn waayey? Cire hadduu doqon yahay ama fariid yahay, muxuu Muuse Biixiyo wixii dembiga galay bannaanka u keeni waayey? Dalkan hadday dalkani ay shacabku ay daacad yihiin, muwaadin yihiin, maxay ku cadaadin waayeen wixii dhacay in la caddeeyo? Eeg, mise shacabka reer Somaliland Somalilandnimada dhab kama aha oo qabyaalad baa dishay?
Aniga kuu sheegay, dadku qabiilay ka soo jeedaan. Muusa saddex dhallinyaraa ka keenay, Ciraa saddex dhallinyaraa Xamar ka keenay. Waa arrintu Jaamac ka sameeyey lagu xukumay. Deetana ambasador buu kula kulmo, wuxuu yidhi berish licliica dhulka dhiga. Ciyaalkuna waxay ku takhasuseen duminta iyo qarxinta. Deetana Musabixi aa ogaado, waan soo qabanayaa buu yidhi. Habeenku Kaahin hadlay. Musabixi markuu soo qabanaya, Isaaq oo dhan baa qayliyo, dagaal sokeeyaa dhacaya haddaad Ciro qabato. Ciro markaa wuxuu dhoofiyey Nuuridiinka yar ee iminka erboodka joogo, Cabdi dhalay. Wuxuu dhoofiyey Maxamed yar oo Finland ka dejiyey oo 2000 ay kaga dhacday. Wuxuu dhoofiyey Jaamac Gaabuush, uu yidhi ha soo noqone intaan dalka qabsanayo. Marka horta dadku waa dagaal sokeeye. Arrintii Laascaanood haddii la fadhana, Muusena odayaashuu soo daayey, Cirana qayb buu ku lahaa. Markaa laysma xukumo, waa dembiye la wada leeyahay. Kaas weliba labada dembiga Muusa dembi yaraanayo, de qaranka inuu difaaco waajib bay ku haydo. Siiraanyaba dagaal buu la galay.
Marka Liibaano, waxaad noogu balballaarisaa qaybta ku lahaa Ciro, noo balballaariba.
Eeg, horta de qaybta ugu weyni waxa weeye dalkoo dagaal ku furan inaad qoryo diirada leh inaad diyaano ka soo qaato oo G21 la shaqayso oo Cabdirasaaq Khaliif magaalada ku hayso isagoo Somaliland dhinac ka duminaya, waa difaacdo. Waa la isku qabsaday. Markii dambe Cabdilqaadir Jirdiyaa ku taliyey ninkan hayna dhaafo. Ciraa isku dhejinayo ku shaqaysanayay. Qodobka miyaad fahantay? Xareedha kabuurkani Buuhoodluu ka keenay qoryo oo qeyb weyn ka ahaa. Labo kii yaraa Muuse Care, Ciraa ku yidhi halkaa u baxo. Markii dambena guriga Gaboose la tag baa lagu yidhi. Sidii loo soo qarxiyey buurta Gacan Libaax, faji baa laysu wada walaaqay. Muuse Biixi arrinta ku khaldanaa waxay ahayd inuu garaadadii hubka ku dhuntoon uu ogeyn kusoo daayo, uu yidhahdo shirka ha qabsadaan. Hadda waad fahantay. Laakiin markii dambe inuu qaranka ka difaacay, maamul goboleed lagu dul sameeyo, waa qodobkii loo doortay. Siiraanyana waa sameeyey halkuu kani ka daawanayo Xamsoo yimi. Eeg, wuxuu qofku xaq u leeyahay waa inaad ilaaliso. Ciidankana ama waa laga adkaada ama way guulaystaan. Una adkaan laaya de waa tii Isaaq loo kala qaybiyey, beel dhan oo shan gobol le niyadda laga jabiyey. Ile ciidankeenu way shakeeyay. Anoo Garxajisa jiida fadhiya marka laygu idhaa reerkiinu dagaalka kuma jiro, ciidankii kale aan la murmaya. Wayna dhacda in ciidanku isqabsaday oo murmay oo yidhi waa ku jabaysaan iyo taxun iyo habara wal iyo hebel hebel iyo Arab iyo balaaye iyo Isaaq is wada nacay. Number 3, waxa iyana dhacday muxuu ahaayey dee jallaafooyinka. Eeg, dowlad kasta oo qaranka Muuse la dagaalamaysay dee Cirru la shaqeynaya, ama China ha noqoto, waa kii dee publicly kaga doodayey.
Jabuuti iyana ka xanaaqsanayd arrintii Etoobiya, dee Ciro toos bay wada shaqeynayeen, waa kiina Jaambiri cadda guda u dirsaday ama aan tegay. Muxuu ahaaye dalka Gadar oo ka dhanahayd Somaliland, eeg qaybta ku lahaa saraakiisha ciidanka oo guryaha lagula shirayey oo lunay dagaal ka fadhiista, oo markii dambe dee la qabyaaladeeyey ciidankana. Haddii qabyaalada la dhexgeliyo waa halis, hadduu xukumana way dee dagaal sokeeye noqon lahayd, marka iyana halis bay ahaan lahayd. Marka Ciro iska daa Laascaanood, birish leclecan Somaliland buu doonaya dhulka inuu dhigo. Oradina kainay Muuse ka waraysta, waa la iswada fahansan yahay. Waana sababtii Jaamac Gaabish dhumashada ugu soo galay. Annana laylaha maxaad soo gelaysaa? Ninkii maxkamadda dembiga lagu waynaan unbuu ahaa ee waxay jiraan kolley meelunbuu ka soo gelaya, anaa lay xukuma. Laakiin Jaamac waa lagu helay. Nuurudiin yare 2000 buu u diray, Nuurudiin waxa uu soo diray Jaamac, Jaamacna Bishaar buu u diray, Bishaarna Turkigu ka soo baxay, dhalinyaradii 3 sano xidhnay ee miinooyin ku tababartay. Ciran ambasador buu kula kulmay, saddex jeer buu Bishaar la kulmay, uu ku yidhi birish licliica qarxi oo dumi oo samee. Muxuu ahaaye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhex jiray marlaa maalinta dagaalku dhacayay. Ciro telefoonadu ku hagay Laascaanood. Marka haddii dagaalkaa uu ku guuleysto Muuse, dee Habar Jeclo xukunkii may qaadeen buu Cira aaminsanaa. Waa in badanna waa maqasheen haddaa Garxajistiin, Habar Jeclo way baqato, Cabdisi bay noogu codayso, Dhulbahantaa dhinacan joogay. Marka in halkaa lagu fashilmo, dee Cabdiraxmaan master mindka ugu weyn buu ahaa. Muusena wuxuu qalad ku yeeshay oo garaadadii uu soo daayey. Markii dambena uu fikro laba macawisley buu ka dhigay. Marka jabka waa la wada lahaa, labada dhinacba way lahaayeen, labada dhinacba jabka Isaaq baa lahaa in Laascaanood ay baxdo. Tan kale ee imika socota ee iyadana Isaaq baa lahaa. Xukuumaddii horena Etoobiya tagtay, xukuumaddan imika joogtaana iyana waxay ka shaqaysay sidii arrinta Etoobiya loo fashilin lahaa oo Jabuuti lasoo shaqaysay. Imikana cid kalunbaa Jabuuti la shaqayn, laakiin siyaasadda Isaaq waa iska caynkaas. Su-aal kale.
Su-aashaas bay leedahay Liibanow, wararka waxay sheegayaan in markii buurta la koray in taliyayaashii ciidamada ee Habar Jeclo sida Faysal oo kale, sida ninka kale magaciisa muxuu ahaa, Cali Bar oo kale iyo salaadiin Habar Jeclo ka mid ah. Muuse u tegey, Mudgal, Muuse u yeeray. Markuu yeerana yidhi buurtan gala sidii inay Cigaal dabca inagu dagaal gashay wadanka. Taas miyay jirta markaa oo nimankana ay diideen inay amarkaa qaataan, nimanka Habar Jecla, salaadiinta iyo taliyaasha ciidanka sida Faysal iyo hebel Cali Bare? Arrimaha noocaasi miyay jireen, Liibanow?
Ku celi, ku celi, telefoon baan galaya.
Dagaalka Gooja Cadde markuu dhacay, dagaalka hor socda, buurtii baa la gala. Buurtii markii la galay, Muuse wax u yeeray taliya Cali Bare, Faysal, taliyaal noocaas u yeeray iyo salaadiin Habar Jeclaa, sidai le wararku sheegayaan weeye. Dabadeed waxa uu la shiray Muuse. Muuse wuxuu ku yidhi buurtan soo laalaaba. Dabadeed salaadiintii Habar Jeclo iyo taliyaashiiba amar way diiday arrinkaa buurta, oo dee waxay kuleeyihiin Muuse wuxuu dabcay inuu sidii in Cigaaloo kale hawshiiyo kala qabto ama ku daydo. Arrin noocaasaa jirta baa leeyihi. Taa maxaa ka jira in taliyaashaas iyo salaadiinta Habar Jeclo ay diiday inay buurta dagaal ku qaadaan oo dagaal lagu qaado?
Waxba kama jiraan, waa been.
Waayahay.
Su-aal kale yaa haya? Samatrow, su-aal baad haysaa?
Anaa su'aal haya.
Bal mahad udaa, mahad, bal markaa mahad udaa walaa.
Sida.
Maadow, sii daa.
Maarniyow, horta Liibaan aad buu mahadsan yahay. Wixii tagay dhaliila dee in magaranaysaa lasoo celceliyay ma wanaagsana. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, maayir dhegeyso, waxaan ujeedaa caaqil, maayirka caasimadda Hargeysa nambarkiisa ma haysaa? Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, waxaan doonaya inaad kala hadasho dadka ganacsatada yaryaree reer Hargeysa. Muddaxileedkaagu wuu dhammaanayaa hadhow, dadkaad hor imanaysaa, cod baad ka doonaysaa. Maayir la saayir iminka matalan anigu meherad baan ku haystay meesha la yidhaahdo halkan istaanada faraha badan ee fooqa jishubka agtiisa meherad ku haystay. Halkaa markii aan walaal meherad ku haystay, waxaa dhacday maayirku meeshii biriish baa adigu ku dhacay, biriish baa la bixinayaa buuri.
Aniguna ganacsatada meesha meerada ku haystaan waxay maalin maalmaha ka mid ah shir yar baan loogu yeeray. Waxay hay'adda baa nala sheegaysaa biishka $30 $30 baa nala siiyey. Ilaahay kuma samadiidee. Intaa kadib waxaa dhacday in si indhabeela kolba xaajiyada loo soo diro oo guura guura war xeedhe dadka. Waxaan doonaynaa maalin baan deeta TV ka hadalnay, TV-ga la yidhaha Horyaal TV. Deeta si wanaagsan baan ula hadalnay, annagoon dacabaaraynayn ayaanu niri: "Maayir, waxaanu kaa doonaynaa dadkan meesha ku ganacsanaya waxay ku guuraan oo magaranaysaye ama meelay ku guuraan oo u bedela." Maayirku nagama hoos qaadin, ciidan buu noo soo diray, layrarkii buu naga gooyey anagoo meeshiiba degan. Haddaba fahat jujuub shibtaanu ka galnay. Haddaanu shacabkii meesha nahay, qof kasta alaabtiisu qaatay, meeshuu geyn karayay buu geeyey, kii guriga ku xaraysan karayay guriga ku xaraystay, kii meel kale u guuri karayay meel kale u guuray. Anigu markaa muddo laga joogay ilaa 2 sano meelahaasaan maayirka la kulmay, isagoo guri aan ku jiro markaasoo iskuulka Riis soo eegaya, gidaarkiisii duminaya. Waxaan ku yidhi: "Maayir, waxaan waa si wanaagsan, shaqo wanaagsan baad haysaa, ummadoo dhan way ku ammaanaysaa, laakiin dadka hareeraha ku ganacsanaya wadooyinka ee weligood ku ganacsanaya ilaa 100 mayr ay kusoo dul mareen la saayir," baan ku yidhi. Maalinta af waxa wuxuu yiri: "Niyow, dadka guryaha kiristaan," buu ku yiri.
Su-aashaadu maxay tahay? Waqti badan baa inaga lumay.
Su-aashaydu waxa weeye, Liibaanow, maayirka caasimadda, maadaama aanu nahay ganacsadii meeshaas ka ganacsanaysa uu la barakiciyey, iminkana aanu nahay bilaa camal oo iska magaranaysaay, ma la hadli kartaa, ma odhan kartaa bulshada inaadeer wax ku celi, waqtigu uu kaa dhacaya, hadhow adigoo shacabaad hor imanaysaa oo codka doonayay oo hush bay ku odhan doonaan?
Horta runtu waxay haysataa dhalinyarada hoohooyada ah ee inta badan booliisku eryadaan. In badan baan ka hadlay oo qaar waatan maalgelinta u sameeyey ku dhawaad 250 dhalinyaraa oo suuq waagaa ka gubtay inay dib u fadhiistaan howlahoodii. Caruuray ka biiliyaan, daasdacaanaa baa laga sugayaa, caruuray leeyihiin, qoysas bay leeyihiin, qof walba arsaaqada meel bay kasoo gashaa, kakaaniyo riixaya iyo ka tegaya, dadku way kala kalahayaan. Marka caasimad la qurxiyo waxaa ka wanaagsan in la tago.
Anaa su-aasheedu baan doonaya anaa weydiiyey. Laba su-aal baan qabaa. Waa dhamaysana maanayaa inankii hadlayay maxaa?
Anaa weydiinaya.
Inaadan maba badnaan tadi waan sii degay, waan sii baxayaybe, maba ku dheeraanaya. Laba su-aalood daba socda kays hadalkiisii. Liibaan, waxaad noo sheegtaa arrintii uu su-aashii ku weydiiyey daba socotaa moogtay kaysi arrimo xasaasiyad ka hadashay oo dagaal ka dhacay muxuu ahaye Laascaanood. Markaa ma laga yaabaa adigu markaa inaad ku jirtay tiimka maanta se miyaad qayb ka ahayn dadkii dhibkaa geystay? Su-aali waa taas. Su-aasha labaad waxa weeye, madaxweynihii aad la soo shaqaysay ama hogaamiyihii aad la soo shaqaysay.
Markaa dhibtu geysta waa nooco dhibta soo noocma?
De miyaanu kula jirin waanu la shaqaynaynin?
Dhibtee? Haa, sheeg.
Dagaal miyaanu ka dhicin Laascaanood? Inaad waa sidee?
Dagaalka Laascaanood baad leedahay, dadka kooxdii dagaalka riday baad.
Waxaanu isagu ka sheekeynaya hadda ule dhibaataa dhacday, miyaanu qayb ka ahayn? Ila wuu la shaqaynayay, wuu la socday, soo qayb kama aha?
Haa, saa u cadday, haa.
Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeye, Liibaanow, su-aashan aadba su-aaluhu hadday kullu yihiin daweyn la ganacsa la xamilaa. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidan hadda kanaad u caayayso mad u caayaysa? Xogahan hadda madaxweynahaad ka bixinayso hadda Cabdiraxmaan Ciro, siyaasiga dambe aad la shaqayn doonta miyaad ka bixinayn isagana? Ila maadaama aad maanta Cabdiraxmaan la soo shaqaysa aad sirtiisii fashilinayso, sidee kugu aamini karaa qof kaloo siyaasi inaad la shaqaysid? Su-aashaasna ku dar iyadana. Labadaas su-aalood iga jawaabanaya, khalaas.
Minute, telefoon baan ku yari jiraa, markaan saa uga baxo waan idinka jawaabaya.
Su-aashaan habeen beri dhawey, habeen hore, habeen dhaweydna waad weydiisay. War Samatro.
Su-aasha waxaa keenaya Madaxweynaha mayde horta waxa keenaya waxa weeye Liibaan.
Tan u dambaysa habeen dhaweydna waad weydiisay. Habeenkan uu kaaga jawaabay.
Maya, Liibaan, madaxweyne horena inaad iri wuu caayaya, kana wuu caayaya. Marka yani qofka see loo imika anu hadda Samatar baanahay, haddii qof uu luuqa ila galo ama wax ii sheego wixii aan banaanka keeno, Dee adigoo Maxamed ima aaminaysa, waxay odhanaysaa anna waad isoo qarxinaysaa.
Horta niyow dee xog
Ninkan iyo cirab isku jifa horta ma caylooga ninkan yidhaahdo Sabatan muxuu ahaa?
Malaa waad ilowday habeenkii Faysal Gaboose la soo qarxinaya canjaladiisa inuu ciyaalkii Muuse Cabdalla u diray? Sideed u aamintay? Malaa waad ilowday habeenkii Boqor Buurmadow guriga uu Cirro fadhiyey lasoo daynayay canjaladii Faysal codka lagaga helay ee xataa xisbiga lagaga baabiinayay? Aan kuu soo noqday, hal daqiiqa isug. Malaa waad ilowday Suldaan Xasan inuu Muuse dhisay oo deetana iskaga yimi oo dadku xor yahay? Malaa waad ilowday inay UCID iyo Ciro ay isku mid ahaayeen oo markii dambena soo kala baxeen? Malaa waad ilowday in waxa weeye canjaladii Faysal dibadda loo soo saaro oo laga duubay oo guriga Ciro lagu duubayay habeenkii u dambeeyey doorashada, oo Boqor Cismaan iyo Buurmadowna halkaa jooga lasii daynayay Faysal?
Kaale Liibaan, Liibaanow, cajaladan Gaboose laga soo qarxiyay shirkii Gacan Libaax misagaa soo qarxiyay?
Inanka yaree CBC baa duubayay ee Muuse Cabdalle guriga Ciro habeenkii lagu baaray la soo daayey si Gaboose loo qarxiyo. Shir reereedna way ahayd. Muxuu siduu Gaboose markaa isagu u aaminay? Heeg, siyaasaddu waxay leedahay hoga tusaaleyn. Siiraanya Xirsi baa maanta guddoomiyaha, adeerkii Ruma oo wasiir ka dhigay buu yidhi 2 bilood markuu joogay nin waalan buu ahaa. Eeg, yarku siyaasaddii baanu fahamsanayn. Talabaad, dadku hadday safgaran waayaan way kala tagaan, siyaasadduna joogsi ma laha. Suldaan Xasano shalay Muuse dhisay.
Maaha Sir baad fashilinaysaa aad isku ogeydeen.
Sirta sababa kule guriga Ciraa lagu duubay oo Boqor Buurmadow iyo
Ay, anigu waxaan kuursiiyey siyaasi dambe kuu aaminaya haddaad sirihii fashilinaysa.
Sideed Ciro u aamintaanu ku nidhi Gaboosuu soo daayo siyaasiye uu yidhi canjaladiisii soo daayay.
Anigu adaan su-aasha ku weydiiyey.
Dee anigu sida Ciro loo aaminin baa la aaminayaa, intaasi faham.
Tusaale ku qaadanaya, tusaale waa tusaale de haa.
Waayo, anigu waxaa ma way dhantahay arrinka saasi ku dhan yahay.
Maya, horta niyahow, anigu horta wax kasta in la soo daayo horta waa rabaa. Sabab adeerkay sida loo qarxiyey ina ragga adeeradooda, kuwii adeerada qarxiyey lasoo qarxiyey, horta waa rabaaba.
Miyay jiraa nin Isaaq wax ka sugaya? Ilaa kana kursigii baaba fuulay.
Ha, yaa la aaminaya lagulaha.
Qarxiya oo soo daaya canjalada shir reer ka hadlaya, qarxis ka weyne miyuu jiraa?
Taa yaa ka xun.
Dee wax ka xuniba ma jirto.
Maba jirtaba nin qabiilkiisa dhexdiisa ka hadlaya ee la qarxiyey.
Jirka ina yaru adeeru yahay inuu u diro Gaboosu yidhaa soo daa. Yacni shir reer leeyaynu leenahay innagu. Anuma shirka reerkan sii daayay siyaasi baan dhaliilee. Anuu shir Garxajis dibadda uma soo saareen, waa shir qabiileed reer baale. Laakiin Cirra haddaan ka sheekeeyo, laba ninoo Garxajisaana oo siyaasiyiina.
Oo dee marna heshiisaa marna isqabtay, siyaasadduna waa
Sax, haadee, laakiin Cirra iga xunta. Cirru sameeyey ku sameeyey Gaboose iyo Faysal baa ka xun. Maxaa anigu ma ina eeg tuu ka warramay inaaf dilo weeye? Ma 30-ka kuna dhex maray ka sheekee baan idhi? Ma Khadar Ambassador 90-ka kun sheegtay ka sheekee baan idhi? Ma ina Maxamediid Salaama Bank ka sheekee baan idhi? Ma Star duruucda iibiyaha ka sheekee baan idhi? Doqonnimada dhan isagaa waxa ka sheekeeya.
War su-aal yaa haya? Way fogaatay balaa ku degtay.
Su'aal anaa haya, anaa haya.
Ikaad.
War bal suga.
Ma loo kaadiya labadiina? Kaysoo sii daa, kaysoo sii daa.
Suga, suga, suga.
Ha, Liibaanow,
Markaad suura baan ku siinaya, kayse ku xiginaada.
Liibaanow, maalin baan qaar meesha kuwa doodnay moogta, qol baan hoos joog qayb taageersan Ciro weeye ay tigtaaga laftigiisa way sheekaysanayeen, ma garata? War waa guursanayaayo geeli Gaboosa baan ku guursanaynaa ka dhacnay lagulahaa moogta. Mid baa soo booda, wuxuu yidhi: "War geela lama dhicine, geela waa la laayay," ma garat? Marka niyahu muhiimaddu waxay tahay
Yo, horta anigu hadalkaa maa fahmin. Horta muxuu ka dhigan yahay inaad ark ma fahmin baa halba kelmadda.
Kelmadda waa garan waaya anigu baa dee aniga qolkayga soo dhigay.
Habeen dhaweydna waan maqlay. Habeen dhaweydtana waan maqlayay qolka Farxaan Baaruud iyo wax noocaasa.
Haa.
Kelmadaas maxay tahay? Waan ku guursanayaa iyo waa la laayay, waxaa maa fahmin.
Iyagii baa isku qabsaday, waa isku jifay wada ahaayeen, ma garata? Marka qolkaygaan soo dhigayba, marka waxay kuleeyihiin mid baa soo booday oo soo booday moogta. Marka wuxuu yidhi: "War waa aroosayaayo, geeli baan ku aroosaya, madaxtooyaha doo kornay kulaha," moogta. Mid kale Farxaan Baaruud baa soo booday, wuxuu yidhi: "War maya, geela waa la laayay." Marka Liibanow, geelaas ma geel la laayuu ahaaye? Waa maxay geela la dhacee la sheegayoo baas muxuu ahaa?
Gaboosa geel laga laayay. Eeg, Gaboosa geel laga laayay habeenkii guriga Ciro ayaa quraarado litir ku jira lagu tuuri jiray, gaariga laga jajabiyey. Kii Cumar Sayid guriga ka jajabiyey, kii Gaboose ka jajabiyey, waa guriga Ciro ka doonba baxeen. Habeenkii gurigiisu seexin jiray, waayo bileysku guryaha kale way gelayaan.
Oo geela Gaboos ma Hargeysu galaa?
Maya, hawdkaa loogu tago, waa tii dala rasaasiyey.
Xaaxi bay meeshu ahayd, xaaxi dee beero kuleeyi iyo rigag iyo haa.
Wuu leeyahay, meel walba ku leeyahay. Marka waa la rasaasiyey geeliisa, Ciraana u diray oo jilciyay.
Geela madaxa laga wada toogtay moogta.
Waxaan idhi sigi moogtahay Ma isaga la dilaa idhi inta geela laynayo hasha
Dhowr halaad baa laga dilay. Dhowr halaad baa laga dilay, dhowr halaad, dhowr halaad.
Waa naxray hasha keliya lugta taagaysa, madax laga wada toogtay, midda caloosha ka soo dhacday, waa yaabay berigaa moogta.
Waa Liibaano, su-aal ma ku weydiiyaa?
Suur baa ka horeysa, suur baa walaa su-aasha suura jida.
Haa, marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan weydiinayaa caaqilka. Markii hore caaqilo waxaad ogeyd inaad ololaha u waday Ciro ood la socotood la shaqaynaysay. Okay, sidii aad doonaysay ama aad u maleynaysay way noqon weyday. Ma laga yaabaa inaanad siyaasi dambe reer Sheekh Isxaaq aanad godob uga gelin, maadaama aad ogtahay in kursigun la isku fuulayo, hadhowna tacas la isku dhiibayo? Qodobka labaadna waxa weeye, hadda waxaad tidhi caaqil baan ahay. Caaqilku ma caaqil qarxajisoo T36 wixii aad odhan jirtay ah baa, mise waa caaqil reer Sheekh Isxaaq aad noqotay?
Anigu waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Sheekh Isxaaq waa Somalilander, Garxajisna waa Somalilander. Godob tii horeba godob ma gelin, waa laygu sawiruun. Markaa waxaan dee maadaama isagu siyaasi ahaa inaanu isqaybino, anigana igu sawiro balaayadu isagu ka shaqaynayay, duruuf siyaasadeed unbaa timi. Marka shalayna eedun baan u qaadayo, wuxuu yidhi dee anigu maadaamaan xisbi ahay ana aan matalo ninkii saafiga ahaa, ana dembigayga ii xambaar. Labadii nin ee dunida dembiga isu xambaaraan ahay. Marka dee godobba ma gelin, godobka Cabdiraxmaan baale ninkii galay wuxuu yidhi cuquba halkii lagu golan bay cawda dhigatay. Haddaan aniga ahayna gurigayga ha soo fadhiisato, hadday isaga tayna xukunkiisa ha fadhiisato. Taasna intaasaan kaa yidhi. Marka waan u xambaaro u aa waan u matalayay Sheekh Isxaaqna. Dee shalay tolena taas 30 sanaan kursiga ka maqnayna inaan u matalo duruuf baa igu kaliftay. Saakana waxay iguma kalifay nin dambe inaan u aa dembigiisa u xambaaro, aakhira ama adduunka daydoontada ha noqotay, dib maba jirta inaan duruuftaas way soo dhaceen.
Su-aal baa aniga su-aal weydiinaya, dhegeysta. Anaa su-aal weydiinaya, ikaadin adeer, ikaadi ogsanaya. Liibaan, horta boqolkiiba markaad soo geshid ilaacadda Alcadaala, 100% waxaad sheegtid amba ee Somaliland ka dhex jira waad sheegi jirto, wixii sidii bay noqon jireen runa. Xogtan maadigaa dooni jiray mise iyagaa kuusoo gudbin jiro cirka ku jiro? Xogta xageed ka heli jirta?
Dee horta eeg.
Naga.
Idaacadda BBC da waxay tirahdaa weriyahayaga Boorama, weriyahayaga Garowe, weriyahayaga Muqdisho, weriyahayaga London, weriyahayaga Gaarisa, xeryaha qaxuntiga Kaakuma. Dee BBC da meel walba ma joogto. Idaacadda Radio Alcadaala waa idaacad. Anigu musixir ma yihi, musixir unbaa noqon karaa inaan saacaddaa wixii dhaco aan soo ogaado. Cabdiraxmaan wuxuu ii howlgeliyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qaybdan oo Garxajisa. Deetana wuxuu yidhi dulmiga ciidanka Garxajis laynagu sameeyey saacad saacaddii baan ugu tabiyey iyo wixii hore dhacay. 27 DJ iyo isuduwiye agaasimayaal oo xilalka dowladda kala haya ayuu yidhi saacad walba Muuse ka warrama, iyadiina green bookan ku qorta. Wuxuu yidhi uu gudbiye Liibaan wixii dulmi Garxajis ku dhacay oo dhan usoo baadha. Ta guryaha shacabka isagaaba afkiisa ii ka sheegay, maadaama halkaa iska jecla oo biibsiga dhulka helay. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan ahaa codbaahiye. Markaa eeg, waatan heestu tiraado haw noqon codbaahiye codow aanaad garanay. Waa ninku. Markaa anigu heesta laxankan ka bedelo, waxaan idhi haw noqon codbaahiye doqon aanad garanay. Marka qofka inuu fariid iyo inuu doqon yahay marka hore iska eeg, laakiin codbaahiyaan ahaa. Marka godob ma gelin, dee taa lafteeduna waa godob. Marka laakiin dee codbaahiyaan ahaa, godobta ninkii galunbaa ayaa galay, kii codbaahiye u ahaana dee uu saruun buu ugu qaaday. Marka balaayadii dalka ka dhacdaba isagaa soo tabinayay. Gurigiisan biibsiga waxaa ku yaalla xafiis xagga saraa. Markaa laba nin baa fadhiyo, warka loo geyn jiray habeenkii 10-ka habeennimo, warkaba waan hayay.
Waay si
Waaya Liibaan, waxaan ku weydiinaya mataqaanaa.
Muuse sow maanta dibadda ma fadhiyo. Waa Muuse iminkana waxa lala waxa habara walay ee dowladda ka shaqeeya uu Liibaan warka u tabiya. Saraakiisha ciidanka lagu garanayaa Liibaan u tabiya wixii habarawal ku dhaca iyo qarankaba. Inta dowladda ka shaqeysa habarawalna iisoo tabiso oo aan yacni hoosuna wada shaqayno dhin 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 dhin. Iminkana waxaan farayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwayaasha, agaasimayaasha, cidda warka noo soo tabisa weligay maanaan sheegin, horena uma dhicin. Eeg, marka xilka lagu kala tago yeelkeed wixii doona ha dhacaan, laakiin waxaan idin leeyahay dhammaan walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kasta aad joogtaanba, qaranka si aynu u badbaadino tallaabo kasta oo qaldan musuq maasuqa soo tabiya. Shalayba waa tiimkii way soo gudbiyeen in xilalkii Calaa Bokor oo dhan Waxaan leeyahay ii soo gudbiya, Habar Warshaan leeyahay ii soo gudbiya, Habar Jeclaan leeyahay ii soo gudbiya. Idaacadda Radio Alcadaala dhawaan baynu furaynaa. Marka ciidanka saraakiisha waxaan farayaa inay ii soo gudbiyaan wixii musuq maasuqa, shaqaalaha, agaasimayaasha, dhammaan beerweynta Subeerawal, Habar Jeclo, Gadabuursi, Ayuub, Arab, Garxajis, qof kasta oo qiimalo qarankan ilaalinaya si aynu u dabagurno u ilaalino, ii soo gudbiya. Abaalgud baa leediin, darajaa leediin, maqaan baa leediin, qarankiinana badbaadisay. Xukuumadda dambe isbedeshana dee waxa weeye qiyam baa ku yeelanaysaa, ila qayb weyn baba ka dhisateen. Su-aal kale.
Qoranaa weydiinaya su'aal.
Waxaad samaysanaysaa, eeg, waxaad samaysanaysaa Facebook beena ama TikTok beena. Markaad samaysato waa sidaa, ama WhatsAppkaygaad iga soo weydiinaysaa, waxaad ka soo hadlaysaa number buga inanta kuu shaqaysa, cidadaa, habaryartaa, nambarkaa doontaad igala xidhiidhaysaa, warkaad ii soo gudbinaysaa, waad iska tegaysaa. Muhiim maaha inaad sheegto inaad maxedaadaad ka shaqayso, magacaaga saddexan iyo qabiilkaaga. Anaa dib soo baaraya warkaas inuu saxiyey. Hadduu sax noqdo waan sii daynaya, hadduu been noqdona waan tuuraya. Laakiin tooshkaad igu dabcan haa, soo imika ma bilaabayno. Jabuuti lacagta ka soo qaadaynaa, Gadar baan ka soo qaadaynaa, China ka soo qaadaynaa. Halkii Ciroon weeye, siyaasaddu ma joogsi bay leedahay. China waxaan leeyahay maanta anigu Ciro, China waxay Geeska Afrika maalgelisaa, dowladdeena Jabuutina ha la ilaaliyo. Intuu Muuse ku lahaa un baanana maanta ku leeyahay. Laakiin nin baa aabihii jarka tuuray, isagana inankiisii baa jarka tuuray, anigu inankiisii baana isna aabihii buu jar ka soo tuuray. Marka iminka Gadar iyo China iyo Jabaan intaba waa ku soconnaa intuu soo marayba. Marka waxa weeye.
Waa Liibaana, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad samaysaa iminka Liibaano, maxaan adiga cidaad wadataa waayo?
Ciida reer Sheekh Isxaaq iyo sintiga Sabaroo Siciid iyo Somaliland.
War caaqilkaa su-aal baan weydiinaya. Caaqil, aad baan kuu salaamaya. Waa jamaahiirtaadii ilaa 2017kii gudaba socotay. Waxaan hal laba su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeye bixitaankii iyo jabhaddii Caare wax lugama ku lahaa Ciro? Talabaada kalena waxa weeye maxaa qorshe idiin yaalay ama maxaa qorshe xisbiga u yaalay ama Ciro u yaalay hadduu xisbigu dhici lahaa ama sidii berigii 17kii inagu dhacday inagu dhici lahayd?
Jabadii Caare Ciro waxba kuma lahayn. Jabadii Caare ninkaas isaga xanaaqo iskuu tegey, markii dambena waa la buunbuuniyey. Ilaa qofka beentu dhintada lagama saaree. Su-aal kale.
Waay.
Maxaa qorshe idiin yaalay? Maxaa qorshe idiin yaalay?
Isagaaba lahaa jabkii ciidanka Laascaanood. Ciro 50% buu qaadanaya. Gacan Libaaxna wallahi isagaaba lahaa, cid kale ma lahayn. Su-aal kale.
Haddii aan dhici lahayn buu ku yidhi, maxaa qorshuhu ahaa haddaan dhici lahayn markii aynaan soo baxnayn?
Waa balambiin buu yidhi. Dee balambiiguna hala dagaalamo, dagaal sokeeye hala ridan bay Ciro iyo qorshihiisu ahay. Marka balambiigu dee dagaalan bay ahayd, nabada waxaad ku weyda dagaal ku raadin bay ahayd. Marka dee isagay u qorshaysay, waa kii balambii baynu leenahay. Balambii waxa waa kursiga nabadgelyo lagu fulo. Balambiina haddii la waayo dagaal sokeeye hala rido. Isaaq dee wixii 94 kun oo lagu noqdo habar habar.
Waayo Cabdikariim, soo dhow, su-aal yaa haya?
Su-aal aniga haye Libaano. Su-aasheeda waxay tahay, waxaa tii ilaacaddii baan furayaa, wixii xoogaad heshaan ila soo socodsiiya. Marka ma wixii dhaliil ah ee Ciro iyo dowladdiisu leedahay baanu kuu soo sheegnaa mise waxa weeye?
Wixii dowladdii hore aan ka sheegi jirin baad soo gudbinaysaa. Wax kastoo qaldan, cadaalad darro, beelaha la eriyey, qofka shaqada wax la musuq maasuqayo, tuugada. Baytariguna way iga dhammaanayaa, 2% buu maraya, dhawana salaamaya.
Waayo, waan ku salaaminaa, waana goor dambe, aadna waan ku salaaminaa walaal, waxaan ku leenahay habeenka ku wacnaado.
Labo labo.
Shan waa madaxweyne, shan waa kii ku taabtay.
Ishegle.
Shan waa shan.
Okay, saas ugu qorto steeringkaas sidka bishan ka caawiyaas.
Bartaas ka qaad, bartaas ka qaad, Shadow.
Nacas nacas kala jiran.
Boodkow, boodkow, gamekan game noocoo ah marka boodka hooyada silka gamekan game noocoo ah.
Boqorka PS, boqorka Galmudug, nacas iyo nacas. Boro boro, wallahi billahi ma accept ma dhigin, wallahi accept ma dhigin, wallahi.
Ninkan fadhinayo hal ciyaar fadhinayo.
Afar gus afar
Gus afar.
Dil xiran yahay, no ifaan, no bud.
Gus afar biliq ay ku dhaloos.
Waa ku keenay saddex saddex. Hal qof boobsii guskaan.
War gus.
Wada leeno.